Madaxweynaha waxaa fariinta u diri lahaa waxaa waaye Sayid Cali ani hadda dadka dad noo xigo oo ehel aan u dhow yahay inuu saxiixo oo dedejiyo toogashadiisa iyo dadka Sayid Cali lamid oo hadda kiisaska maxkamadda ay ka taallaba.
Koleyba asiga soo sheegtay bensiinka anaa soo gatay oo yidhi gabadhan waxay ku gubatay ma aha ee biyo iyo oolyo ma aha, bensiinay ku gubatay. Marka bal
Maxkamadda sare ee dalka ayaa dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyadoo raacday go'aankii hore ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Sayid Cali ayay xeer ilaalinta Soomaaliya horey ugu soo eedaysay in uu gubay qaab kas ah xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis Maxamed. Kadib go'aanka saaka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka ayaan dadka ku nool magaalada Muqdisho weydiinay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan xukunka dilka toogashada ah ee lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Aragtidoodiina waxaa ka mid ahaa. Soo dhow, adigoo magacaada ku bilaabaya, Sayid Cali Macalin Daa'uud maanta dil toogasho ayaa lagu xukumay. Haddii aad la socotay maxkamadda iyo go'aankiisa iyo aragtidaada, waxa kaaga aadan?
Sayid Cali kiis oo adagu galay oo dil ah oo in oo loo qasaaso uu mudnaay. Hadday maxkamadda ay go'aankii qaadato ugu dambeyn way ku mahadsantahay maxkamadda. Waana soo dhoweynaynaa dadka saasoo kale ee xaasaskooda guba ama qof kasta oo dulmano ah in la xukumo oo cadaaladda la horkeeno waan ku faraxsannahay.
Ugu dambeyn maanta dil toogasho ku xukuntay, ehelada Sayid Cali waxay leeyihiin kiiskaasi xaq maaragtay, go'aankaasi xaq ma ahan. Bal ka waran adiga aragtidaada?
Wallaahi ani kuma raacsani ayaga. Waxaa waaye kolleytaba qof qaatila in duurka lagu sii dayo ani ma aaminsani. Ani kuma raacsani ayaga haddii ay ku qanacsan yihiin wiilkooda in la daayo. Ani waxaan ku qanacsanahay in cadaaladda la waafajiyo oo gabadhaas miskiinta meeshuu marsiiyo la marsiiyo, taasaa ku qanacsanahay.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn madaxweynaha qaranka ee hortaallaa in oo go'aankii ugu dambeeya asaga uu gaaro, ma jirtaa fariin u dir leh?
Madaxweynaha waxaa fariinta u diri lahaa waxaa waaye Sayid Cali ani hadda dadka dad noo xigo oo ehel aan u dhow yahay inuu saxiixo oo dedejiyo toogashadiisa iyo dadka Sayid Cali lamid oo hadda kiisaska maxkamadda ay ka taallaba.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn fariintaada u diraysa bulshooyinka Soomaaliyeed iyo qoysaska isqaba maxay tahay?
Waxaan u diraa, fariinta u diraa waxaa waaye inay ku dhaqmaan shareecada Islaamka si nabadgelyo ah. Noloshu ma ahan taagtaag iyo dab iyo ma aha, si nabadgelyo ah inay u noolaadaan aan ku baaqa.
Bismillah, magacaygu waa Saacid. Xukunka maanta ee Sayid Cali Macalin Daawud ee ku xukuntay maxkamad sare waa xukun aan dhammaanteen wada sugeynay oo lisdhahaya dil toogashaa lagu xukumaa. Maxkamadda gobolka iyo tan racfaankaba kulli ay ku wada xukumeen. Madaxweynaha hortaalaa, madaxweynahana haddeertaan waxaa ka codsan lahayn inuu dedejiyo si uu dhaqsiya badan oo u saxiixo, yacni si loo waafajiyo sharciga Islaamka ee ka qabta diinta oo dil toogasho ah in lagu xukumo.
Aad iyo aad. Ma jirtaa fariin u diraysa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed iyo dadka laga yaabo inay xaasaskooda ku fududaadaan?
Xaasaska waa u diraa, fariinta u diraa waxay tahay in wax walba diinta oo Islaamka lagu dhaqo, xaasaskana lagu fududaano la dilin. Sidca Fadluul aabaheedna waxaa waaye go'aanka geesinimada oo qaatay oo waxa dii iyo wax walba ugu diidan, asina aad ugu mahadsan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed u hiilinayay. Maanta ma jirto nin ku fududaanayo inuu gabar gubo. Waddada Sid Cali mara uu maraa si walba eheladiisii u qayqayliyeen oo wiilkeena la soo daaya dheheen oo ku guuldareysteen. Wax walba sharciga ka weyn, Sid Calina sharciga maray. Intaasaa dhihi lahaa.
Runtii aniga waxaan dhihi lahay wuxuu Ilaahay iyo diinta kutubta Qur-aanka iyo xaqa, yacni xaq in lagu qaado. Waxaan xaq ahayn waxaa waaye waa wax bannaan ma ahan. Marka waxaan jeclahay in xaqa la qaado. Koleyba asiga soo sheegtay bensiinka anaa soo gatay oo yidhi gabadhan waxay ku gubatay ma aha ee biyo iyo oolyo ma aha, bensiinay ku gubatay. Marka bal soo Ilaahay inkula ogyahay haloo xukumo, xaqna ha lagu qaado xukunka. Xaq Ilaahay oo diinta ay waafaqsan tahay oo Ilaahay raalli ka yahay. Marka intaasaan dhihi lahaa aniga.
Maxkamadda haddii aad daawanaysay, fadhiyo kala duwanaa lasoo qabtay dhowr maxkamadood, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi koleyba maxkamadda waa maxkamadda, maasha Allah tabaaraka Allah, waa dadaaleysaa, kiiska ma ku fududaanin, bal inay wax ogaato ayay jeceshahay. Haddana waxaa la yidhi bal kiiskiisa waa hadda ii sheeg dil toogashada hadda waxaa lagu soo celinaa soo maha. Marka soo Ilaahay raalli ka yaha la sameeyo, saasaan dhihi lahay.
Axmed Maxamed Nuucis, waa El Somali TV, Muqdisho.